7-dii fiidnimo caawa gambarkaaga qaado, ciyaar ka mida ciyaaraha ugu xiisa badan ayaan daawan doonaa. Laba macalin, midna xaalad xun oo ku jiraa, midna xaalad fiican oo ku jiraa, kooxdiisa way u fiican tahay. Naadi lixdii kulan ee ugu dambeysay aan wax guula gaarin ayay u noqon doontaa kooxda kubadda cagta ee Man City. Guusha keliya ay haystaan waxay tahay barbaro ay kooxda Feyenoord la galeen. Kulankan markaa warbixinadiisa aan idiin qiimeyno. Ibrahim Konate iyo Conor Bradley ayaa xaaladooda caafimaad dib loo qiimeyn doonaa kadib dhaawacyo soo gaaray kulankii guusha ay ka gaareen Real Madrid. Tababaraha Liverpool Arne Slot ayaa sheegay in Arnold uu diyaar u yahay inuu kusoo bilaado kulanka kadib markii lagu daray liiska ciyaartooyda ee kulanka Arbacadii. Tababaraha Man City Pep Guardiola muusan bixinin war cusub oo ku saabsan xaaladda ciyaartooydiisa shirkii jaraa'id iyo Jimcadii. Oscar Bobb, Mateo Kovacic, John Stones iyo Jeremy Doku ayaa ka maqnaa kulankii Feyenoord ay la ciyaareen Talaadadii. Ilkay Gundogan ayaa diyaar u ah inuu ciyaaro kulankiisa 200aad ee Premier League. Liverpool ayaa hal mar keliya guul gaartay sagaalkii kulan ee ugu dambeysay ee Premier League, 1-0 ayayna ka dhacday Anfield bishii Oktoobar 2022. Kulankan inta ugu badanba barbaro ku dhammaanayay. Man City waxay laba mar keliya ku guuleysteen 27 booqasho ee ku tageen Anfield kulamadii Premier League. Labadii kulan ee Premier League xilli ciyaareedkii hore wuxuu ku dhammaaday barbaro 1-1. City maysan ilaasan shabaqa 11 kulan oo xiriira oo ay la ciyaareen Liverpool dhammaan tartamadan tan iyo guushii 4-0 ay ka gaareen Itixaad bishii Luulyo 2020. Liverpool waxay ciyaarayaan kulankan iyagoo hogaanka ku haya, sideed dhibcood ayay ka sareeyaan kooxdan. Reds ayaa hal guul darro oo keliya kala kulantay xilli ciyaareedkan, 1-0 Nottingham Forest ee kaga adkaatay Anfield, waxayna guuleyseen toddoba ka mid a sideeddii kulan ee ugu dambeysay. Maxamed Saalax wuxuu u baahan yahay laba gool si u noqdo ciyaaryaankii sideedaad ee gaara 100 gool oo Premier League isagoo ku ciyaaraya garoonka kooxdiisa. Saalax ayaa 11 gool ka dhaliyay dhammaan tartamada o dhan kooxda Pep Guardiola. Tirada ugu badan ee ciyaaryahan uu ka dhaliyo Guardiola ayuu noqday. City oo la daalaadhacaysa rekooradii ugu xumaa ay abad kadib lix kulan oo xiriira oo aana guul gaarin dhammaan tartamadoo dhan, waxaana laba ama in ka badan goolo looga badiyey lix kulan oo xidhiidha markii ugu horreysatan intii 1963-dii. Haaland ayaa keliya laba gool dhaliyey toddobadii kulan ee ugu dambeysay Premier League kadib markii 10 gool ka dhaliyey shantii kulan ee ugu horreysay xilli ciyaareedkan. Tan iyo markii Rodri uu kusoo biiray 2019, City waxay lumiyeen 10 ka mid a 28 kulan oo Premier League uusan ciyaarin. Marka kulankan aad ayaa loo qiimeeyey. Waxaa leeyahay marka wax badan oo isbedelaha ayaa dhici kara. Qaab ciyaareedkana aad ayaa loo amaanay kooxda kubadda cagta Liverpool. Marka shan qaab ayaa laleeyahay kulankan ay kooxda kubadda cagta tababarayaasha isjoojin karaan. Man City aad ayay ugu dhowaatay inay soo afjarto guuldarooyinka ka soo gaaray shantii kulan ee ugu dambeeyey tartamado dhan kadib markii saddex gool ay ku hogaaminaysa Feyenoord bartamihii toddobaadkan, balse qaab musiiba oo aan caadi ahayn ayaa lagu daba keenay 15 daqiiq ugu dambeysay ciyaarta. Waxay ahayd markii ugu horreysay muddo ka badan 35 sano oo City ay ku guuldaraysato inay badiso kulan hogaanka ay ku qabteen saddex gool. Mana jirto wakhti ku wanaagsan oo lagu wajihi karo kooxda City midka hadda ay ku jiraan. Liverpool oo darboobay sideed dhibcood ka sarreysa kooxda haysata horyaalka ayaana faraha ku haysata kalsoonida ugu badan ee kulanka la ciyaarayaan City. Waxay noqon doontaa nacasnimo in lay dhilashado City xitaa haddii aysan badin lix kulan. Qofna kuma qiimeyn karo muddo hal bilaa oo aysan guulaysan, ayuu yidhi Slot. Waxaa jira sababo macquula oo lagu saadaalin karo kulankan kaa u noqon doona kulankii ugu horreeyey Slot oo la ciyaaro Guardiola. Qadka dhexe ee Liverpool ee City, Rodri la-aantii dhexda City aad ay u fududahay in la maamulo. Maqnaanshaha xiddigan ku guulaysta Ballon d'Or waxay qayb weyn ka qaadatay dhibaatada Guardiola. Garabka daafaca bidix ee Liverpool. Liverpool hadda kama muuqato daciifnimo aad u badan daafac ahaan, waxaana keliya laga dhaliyey sideed gool 12 kulan oo horyaalka xilli ciyaareedkan. Waxaa laga badiyey hal mar oo keliya xilli ciyaareedkan 15 kulan ka hor. Reds ayaa badisay 17 ka mid a 19 kulan uu hogaaminayay tababar Slot, laakiin daafaca bidix ee Robertson ayaa sameeyey laba qalad oo rigoro loo dhigay kooxdiisa xilli ciyaareedkan, waana meesha keliya Reds lagu faa'iidaysan karo. Dhibaatada daafaca City. City aad ayay ugu liidataa sideeda daafaca dhanka daafaca xilli ciyaareedkan, mana ah keliya tirada goolasha laga dhaliyey. Tusaale ahaan, Ipswich Town ayaa 49, Southampton 44, Leicester 44, Crystal Palace 38, waana kooxda xilli ciyaareedka marka loo eego fursadaha ugu badan lagu abuuro 37. Ciyaartooyda ugu muhiimsana maqan. Markii ugu dambeysay Ruben Dias uu ciyaaray City hogaanka horyaalka ayay hayeen, wayna badiyeen. City Guardiola wuxuu rajeynayaa haddii daafaca dhexe ee Portugal uu taam u yahay inuu garoonka Anfield uu imaan doono, laakiin uma badna inuu kusoo bilaaban karo. Liverpool iyo Man City waa kulan u janjeerta mar kasta dhanka kooxda martida loo yahay inay badiso. Kooxda martida ayaa badisa keliya lix ka mid a 45-kii kulan ee kooxda ay kulmeen. Taa waa meel kale oo faa'iido weyn u tahay kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo la leeyahay qaab ciyaareedkan aad iyo aad ayuu u fiican yahay, wax badanoo isbedelana halkaas waa la samayn karaa. Marka kolley aan aragno sida wax kasta ay isu bedelaan.